Siyaasadda shaqa abuurka ee xukuumadda ayaa sanadkan 2021 waxaa loo asteeyey in la shaqaaleeyo in ka badan 5000 oo qof. Haddaba waxaa maanta magaalada Jabuuti lagu qabtay carwo markii ugu horreysay waddanka ka dhacday, taasoo ahayd carwadii shaqaalaynta. Carwadan ayaa waxaa lagu qabtay golaha murtida iyo madadaalada ee magaalada Jabuuti afaafkeeda hore, waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Carwadan ayaa waxaa lagu casuumay in ka badan 70 shirkadood oo waddanka ka ganacsada iyo dadkii iyagu shaqada u baahnaa oo u badnaa dhallinyarada ka soo baxday dugsiyada iyo jaamacadaha waddankan. Carwadan oo socon doontaa muddo 4 casho ah ayaa waxaa xadhig kaga jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo ay wehelisay marwada qaranka, Marwo Khadra Xaaji Maxamuud Xayd, ra-iisul wasaaraha waddanka Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, golaha wasiirada, xildhibaano, ganacsato, ururada bulshada iyo dhammaanba haldoorka reer Jabuuti. Wasiirka shaqada, Mudane Cismaan Ibraahim Rooble, ayaa waxa uu ka hadlay ahmiyadda ay dhallinyarada u leedahay in laysu keeno ama la isbaro dadkii shaqada bixinayey iyo kuwii shaqada u baahnaa. Isagoo arrimahaas ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maanta waa maalin gaara, waa maalintii carwada shaqada Jabuuti ka dhacday. Waxa weeyaan carwadaasi maanta waxaa hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar, iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Waxay ahayd in la tuso, in ay la arko in Jamhuuriyadda Jabuuti ay u tahay shaqadu lafdhabar ay u tahay, in dhallinyarta Jabuuti, Ilaahay hadduu idhaaho, loogu talagalay in siyaasad hufan, tayo leh oo shaqo abuura oo shaqogal ah loo sameeyo. Sidaas ajligeed waxaan halkan maanta carwadaa la iskugu keenay in ka badan 70 shirkadood iyo in ka badan waxaa la iskugu keenay 8000 oo dhallinyar ah oo shaqadoona, siday isku arkaan, siday iskula sheekaystaan, siday iskula shuuraystaan, si ay u helaan fursad inay is arkaan, inay is wadaagaan maaragtay talada shaqada ay shaqada ay ka helaan, si maaragtay iyagoo ku talagalay kartidooda, iyagoo ku talagalay maaragtay experience-kooga.
Maadaama dhallinyarada shirkaduhu ay ku xulan doonaan xirfad, wasiirka waxbarashada Mustafe Maxamuud Axmed ayaa sheegay isna in wasaarad ahaan ay garab taagan yihiin oo dhallinyarada wixii ay ka dhinmaan xirfaduhu ay iyagu diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan shirkadaha gaarka loo leeyahay si ay u gaadhsiiyaan qofkaa yare halkii uu doonayey.
Waxaan ka hadlayaa kale, waxaan leeyahay shirkadaha gaarka loo leeyahay maanta ballanqaadkaa bixiyey inay ardaydaasi amba dadkaa shaqada doonaya ballanqaadkaa siiyey, ha ka cabsoonina haddii ay wax ka dhiman yihiin, xirfad ay ka dhiman tahay, waayo xirfadaha la isku qaadayaa. Wasaaradda waxbarashadu way garab joogtaa, wasaaraddii shaqada way garab joogtaa sida ay wixii xirfad ka maqan ilmahaasi aanu buuxin lahayn.
Mulkiilayaasha iyo mas-uuliyiinta shirkadaha gaarka loo leeyahay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ka mid ahaa Siciid Deel Wacays, Xuseen Maxamed Rooble, Xasan Cismaan Faarax, Maxamed Daahir. Dhammaantoodna waxay isu daba mareen qiimaha uu leeyahay shaqa abuurku iyo kaalinta iyaga laftoodu kaga jiraan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hawshani waa hawl in dhowr biloodaba soo socoto uu madaxweynuhu ku dhawaaqay ahayd. Dee weyni ka arkaya anugu personal mo waxay la tahay dina si fiican u dhacday, si fiican u socoto. Marka ballan bay ahayd la qaaday, layidhi dee dhowr bilood ka hor inaa 5000 oo shaqa abuura la sameeyo. Se igu maqala 6000 ayaa la ballan qaaday, 3000 shaqo way bilowday, inta kalena way daba socotaa.
Waa carwo ayna ma ogtahay ayna isku keenayso wixii shaqa abuur samaynayey iyo wixii shaqa doonka ahaa. Marka waa maalin weyn weeyaan, fursadana kale hore uma jiri jirin. Marka madaxweynuhu ku mahadsan yahay, wasiirkiisa shaqada uu ku mahadsan yahay.
Waxa weeyaan maanta horta waxaan aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno bandhigan oo lagu abuurayo shaqo abuur oo ah siyaasadda madaxweynaha. Siyaasadda madaxweynaha waxay ahayd in lala dagaalamo shaqa la'aanta amba camal la'aanta sida loo dhigaba. Saa daraaddeed waxa weeyaan annagoo siyaasaddiisii ka duulayna oo fulinayna siyaasadda madaxweynaha, waxaan qaadanay 126 qof oo shaqaalaha bishii koowaad.
Oo hadda shaqeeya oo shaqadii bilaabay oo wada. Waxaanan insha Allahu tacaala 24 qofna insha Allah wax noogu jirta bilahan soo socda inaan qaadno.
Tahay sidii dhallinyarta shaqa raadiska iyo shirkaduhu ay u kulmi lahaayeen, fursadna loo siin lahaa dhallinyarta in lala kulmo oo shaqo loo abuuro. Taas ayaan u taagannahay oo shirkadahaas ayaan ka mid nahay. Taasi kulley waa siyaasadda madaxweynaha ayay ka mid tahay ee ah in shaqo la'aanta lala dagaalamo. Bankigan East Africa Bank oo aan ka ahay agaasinka maalgelinta iyo marketingka, waxa uu ka mid ah ujeedooyinka u waaweyn oo maaragtay u taagan yahay bankigu in uu abuuro shaqooyin oo uu dadkan dhalinyarta reer Jibuutiya u abuuro shaqooyin ganacsi oo iyagu gaar u yeeshaan, si dadban in shaqo abuur loo sameeyo, shaqaalaha loo sameeyo oo la shaqaalaysiiyo. Taasina waxay ka imanaysaa kambaniyadii iyo shirkadii aan la shaqaynaynay. Markastoon maalgelin iyo gacan u fidino, waxaa u suurta gasha iyagana in ay koraan. Kadib marka ay koraanna, ay kaalin kale u gaadhaanna, waxa ay u suurto gelisaa in ay dad kale, dhalinyar kale, inay shaqo siiyaan oo shaqo u abuuraan. Taasina waa shaqo abuur labaad oo dadban oo aan waddanka si baaxad leh ugula aan maaragtay uga qayb galno.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga Maxamuud Cali Yuusuf ayaa isna shaaca ka qaaday ahmiyadda carwooyinkan oo kale ay u leeyihiin horumarinta iyo shaqa abuurka waddanka. Waxaanu sheegay inay aada muhiim u tahay inay kala warqabaan oo is og yihiin kuwa shaqada bixiya iyo kuwa shaqada u baahani. Cali Axmed Raabi, Cali Sayo, Saab TV, Jabuuti.